Xalqadeeni markaa waxa weeyaan sagaalaad ee ka mid ah xalaqaadkii aynu ugu magac darnay Waqafaatun Tarbawiya calaa Dawi lkitaabi wasunna, waxaanay noqonaysaa Ilaahay qowlkiisa tabaaraka wa tacaala uu Rabbi leeyahay: "Afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun." Aayaddan Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: addoommo yahow, ma waxaad u malayseen in aanu idin uumnay oonu idin abuurnay dheeldheel iyo cabath iyo inaananu idinka dan lahayn hadaf iyo ujeedo iyo maqsad ka dambeeya abuurkiina? Jawaabta aayaddu waxay u baxaysaa: waxaa jira xaqiiqo iyo ujeedo Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu ka dan leeyahay abuurka uu abuuray bini aadanka, amaba Rabbi subxaanahu wa tacaala uu abuuray labada la ydhaah thaqaleynka ee markaa waxa weyaan culaysyada la saaray iyo waajibaadka iyo takaaliifta sharciga ah oo jinka iyo insiga ah. Cidda si gaara loogu sii jeedaana waa ciddii ambiyada iyo rususha laga dhex soo saarayay ee laga dooranayay, waana insiga oo waa bini aadanka. Saa darteed baa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu si gooniya ula hadlayaa oo uu leeyahay: ma waxaad filaysaan ama aada u malaynaysaan inaanu idin uumnay oo aanu idin abuurnay dheeldheel iyo jees jees iyo iyadoyna ka dambaynin arrin la idinka dan leeyahay abuurkiina? Xaqiiqadu waxay tahay ujeeddo ayaynu markaa xaqiijinaynaa oo abuurka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu khalqigan abuuray ujeeddo ayaa ku jirta. Ujeeddaduna waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka kariimka uu noogu soo tafsiilinayo, oo waa qowlka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu mar kale leeyahay: "Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun." Allah waxa uu leeyahay: umaan abuurin oo umaan uumin jinka iyo insiga ilaa inay caabudaan mooyaane. Marka taxqiiqu cubuudiyat illahi tabaaraka wa tacaala waa maqsadka iyo ujeedada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inaga dan leeyahay abuurkeenna uu ka dan leeyahay. Sababtu waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ina siiyey wax kastoo nolosheennu ay ku hagaagaysay ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala inoogu deeqay. Taasi markaa waxa weeyaan waxay tilmaamaysaa, maadaama taa laynaga kor qaaday oo Ilaahay uu yahay Allaha arsaaqaya addoommadiisa, Allaha awoodda markaa adayga badan iska leh, in ay tahay inaguna wixii laynoo diray oo cibaado ah iyo xaqiijin addoonnimo aynu xaqiijino Ilaahay tabaaraka wa tacaala aynu addoommo u nahay, inay tahay maqsadka iyo ujeedada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu nicamka inoo siinayo iyo abuurka uu ka dan leeyahay. Yacni waxa weeyaan abuuritaankeenna ujeeddada ka dambaysaa inay tahay markaa addoon waliba wixii la saaray xaqiijintiisa uu xaqiijinayo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala markaa xuquuqdiisii waa kuwa ugu horeeya, oo xaqullahi cala alcibaad, sida Rasuulku sal alla alay slam uu tilmaamay xadiiska saxiixa ah, xadiisu Mucaadi ibnu Jabal radia Allahu tacala wa ardaah. Xadiiskaasi oo markaa saxiixeynka ku sugan, waxaa Nebigu sala allah alay slam uu tilmaamay, iyadoo su-aal uu ku bilaabay yacni saxaabiga la yidhaha Mucaad ibnu Jabal, in xaqa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu tilmaamay oo uu caddeeyey xaqa isagaa Rasuulku sala allah alay slam xadiiska dhexdiisa. Taasi waxay noo caddaynaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka xaqiisa la markaa waxa weeyaan uu addoonku xaqiijiyo iyo cubuudiyada uu Rabbi subxaanahu wa tacaala addoon u yahay, addoonku alla caabudayo, taa iyadii inay noqonayso mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoonkana uu markaa ka caawiyo oo uu ka saacido dhammaan dacfigii iyo dhibaatooyinkii iyo waxyaalihii ku xeernaa ee markaa taa ku iman lahaa ee dhaawac ahaa. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu addoonku keligii caabudo ee cibaadada uu xaq markaa waxa weeyaan u gaar yeelo, xaqii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu addoonku guud ahaan ka soo baxo, waxyaalaha nuqsaanta ee markaa ku yimaada daacaadka iyo waxyaa waajibaadka uu la imanayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sunanka iyo tadawuca iyo dheeraadyada uu addoonku samaynayo wanaagyada ah ee kala gedisan ee markaa anwaacdoodu tirada badan tahay, hadday tahay markaa sadaqad markaa sunno ah, hadday tahay salaad sunno ah, haddii ay tahay maalinkaa maanta ixsaan kale uu khalqiga u fidinayo, intuba addoonka waxay ku saacidayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kabo waxyaalihii nuqsaanta ahaa ee ku yimi waajibaadkii iyo faraa'idii Rabbiga ku farad yeelay. Mid kastaba nooceedii baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku kamilaya. Hadday markaa salaada nuqsaani ku timi tii waajibka ahayd, sunnaha ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu kabaya. Haddii soonkii faradka ahaa ee bisha Ramadaan uu addoonka naqsi kaga yimi, waxaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu kabaya lixdii Shiwaal markaa ka mid ahayd ee uu soonka sunnaha u soomay. Waxaa Rabbi ugu kabaya sunnayaasha kale ee kala gedisan ee faraha badan leh, hadday tahay Khamiistii iyo Isniintii, haddii ay tahay markaa bil walba ayaamulbiidka iyo 3 maalmood oo 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka ah.
Inuu markaa soomo. Daacaadkaasi dhammaantood waxay markaa tadawucii ay addoonka u kabayaan, yacni waxa weeyaan acmaashiisa kale faraa'ida ah. Afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathan wa annakum ilayna laa turjacuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu aayadda ku xusay oo kale in Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadu xaggiisa ay u noqonayaan oo xisaabi ay ka dambayso addoonka keenitaankan Ilaahay oo adduunyada uu keenay, nicamka Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku galagalladayo, fadilidda uu Rabbi subxaanahu wa tacaala ka fadilayo badhba badhkooda kale, furaska uu markaa Rabbi subxaanahu wa tacaala addoommadiisa u yeelayo ee ay kaga faa'iidaysanayaan daacaadka kala gedisan. Kullu haada waxay noqonayaan arrimo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dambaysiinaya xisaab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala in fara badan ayaa markaa addoommadiisa uu si gaara ugu baraarujinayaa inay markaa xaqiijiyaan xaqiisa oo cubuudiyada ah. Arrintaasina waxay noqonaysaa addoonku inuu markaa mar walba uu ahaado mid dareensan nuqsaanta iyo markaa waxa weeyaan naqsiga uu markaa ka gelayo xaqii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaynu weydiisanaynaa inuu inaga yeelo kuwii xuquuqdiisa ilaaliya, cubuudadiisana xaqiijiya, ogaada maalin dambe inay ka dambayso xisaabtii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay sugayso, tallaabo kastay qaadayaanna Ilaahay cabsidiisa kuwa ku qaadaya Allah inaga yeelo. Wa sala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin.